Maanta Xasan Cali Khayre maqlaay waa la weeraray. Hadda anaa goobjooga, madaxweyne Sheekh Shariif lasoo weeraray. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad ku jirto ma ahin, dhiiqaa ku jirtaa, ka bax. Madaxweyne Xasan, dhiiqada ka bax.
Waqti xaadirkan muuqaalka duubaya laba jiho ayuu dagaalka ka socdaa. Jiho waa jihada ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo ciidamada dowladda oo halkaasi isku dagaal uu ku dhex marayo. Jihada labaadna waa madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xarunta uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee Miranaaye. Isna halkaana waxaa ka furan dagaal kale oo aad iyo aad u culus, weliba ka xoog badan kan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka socda meeshiisa ama ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Dagaalka ku socda waxaa ka xoog badan kan Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda waqti
Caasimadda magaalada Muqdisho degan inaan ugu tacsideyno caawa waxaan dhagahooda maqlaan. Waxaa hadda weerar lagu soo qaaday madaxweynihii waqtigiisa u dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, guriga aan ka deganaynay magaalada Muqdisho. Waxaad maqlaysaanna waa rasaas. Runtii waqtigiisa u dhammaaday. Wuxuu ku talagalay markuu ummadda hantideeda dhammeeyey oo, maxaan ku rahdaa, barakiciyey dadkii uu laayey, dastuurkii
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabaday daawadayaal, meel walba joogtaan iyo waqti walba idiin tahay. Halkaad naga daawanaysaan waa Qoraxi TV, Qoraxi Media. Soo dhawaada daawadayaal. Waa 4ta bisha lixaad 2026-ka, habeennimo Khamiis ah. Waa saqbar daawadayaal. Xilliga aan muuqaalkan duubaya waa 1dii habeennimo. Waxaa magaalada Muqdisho iska soo taraya dagaaladii ka dhacay galabnimadii Arbacada ahayd oo lagu weeraray ama ciidamada dowladdu ay weerareen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xarunta ama goobta uu ka deganaa magaalada Muqdisho ee Bermuda ayaa dagaal khadhaadh uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo ilaalada Xasan Cali Khayre. Dagaalkaasoo khasaaraha dhabta ah ee halkaa ka dhashay aanay cidi sheegi karin, shacab iyo ciidanba wixii khasaare yimid ama wixii hanta burburay ilaa iyo hadda xog rasmi ah lagama hayo, lamana ogaan karo oo saansaan colaadeed ayay magaalada ku jirtay. Ilaa iyo waqti xaadirkan muuqaalkan duubayo, xoogo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in la weeraray waqti xaadirkan aan muuqaalka duubayo ee xabaddu ku socoto xarunta Sheekh Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee Mirinaayo. Dagaal khadhaadh ayaa halkaa ka socda. Ciidamadii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaaladiisa ahaa iyo ciidamadii dowladda ama ciidamada qaranka ayaa halkaa dagaal culus uu ka socda waqti xaadirkan muuqaalka duubayo, iyadoo mar labaad la sheegayo in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre meesha goobtii uu ka deganaa magaalada Muqdisho ay haddana mar labaad ciidankii dowladda intay soo aruursadeen halkaa ay weerar kale ku qaadeen. Waqti xaadirkan muuqaalka duubaya laba jiho ayuu dagaalka ka socdaa. Jiho waa jihada ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo ciidamada dowladda oo halkaasi isku dagaal uu ku dhex marayo. Jihada labaadna waa madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xarunta uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee Miranaaye. Isna halkaana waxaa ka furan dagaal kale oo aad iyo aad u culus, weliba ka xoog badan kan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka socda meeshiisa ama ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Dagaalka ku socda waxaa ka xoog badan kan Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda waqti xaadirkan ku socda. Haddaba daawadayaal, waxaad moodaa madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud inuu u dhurtay kelitelisnimo iyo dictatornimo, isagoo iyadoon ognahay daawadayaal, islamarkaana loo ballansanaa berri ama maalinta Khamiista ah 4ta bisha lixaad 2026-ka. Waxaa loo ballansanaa dibadbaxyo iyo mudaharaadyo ay samayn lahaayeen madaxda mucaaradka ah, taasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay in uu mudaharaadka dhaco. Waxay ku tusinaysaa xilligan saqbarhka ah dadka la mirayo ama dagaalka socdaad ka garan kartaa in berri wuxuu ku talagalaba berri inuusan wax mudaharaada uusan halkaa ka dhicin ama cidi ayna isugu imaanin. Haddiiba saqbarhkan la ismirayo, berri maalin weyntana waynu arki doonaa say xaaladdu noqoto, inay qabowdo iyo inay sii kululaato. Wixii kasoo kordhana muuqaalaha kale aan idinkula wadaagi doono daawadayaal. Barnaamijka waxaan idin socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Maxamed Ibraahine. Haddaad horey noola joogto, waan kaaga mahad celinaya joogitaankaaga. Haddaad nagu cusub tahayna, inagu soo biir oo rukumo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ay soo gaadhin xogaha aan bartan kusoo baahino. Daawadayaal, bal aynu isla dhegaysano marka koowaad Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo isagu goobjooga u ah kuna sugan guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku sugan yahay, xabadduna ku socoto, ayaa la hadlay warbaahinta. Wuxuu uu yidhi Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid? Bal aynu isla dhegaysano, waynu isu soo noqonaynaa daawadayaal. Iyo weliba goobjoogo kale oo isagoo ku sugan goobtaas ayaa isagana warbaahinta la hadlay.
Labadaba waa idiin sii deynayaa, kadib aynu isu soo noqonno in yar. Daawasho wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Moxamed. Waxaan rabnaa marka koowaad inaan ummadda Soomaaliyeed ee caasimadda magaalada Muqdisho degan inaan ugu tacsideyno caawa waxaan dhagahooda maqlaan. Waxaa hadda weerar lagu soo qaaday madaxweynihii waqtigiisa u dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, guriga aan ka deganaynay magaalada Muqdisho. Waxaad maqlaysaanna waa rasaas. Runtii waqtigiisu u dhammaaday. Wuxuu ku talagalay markuu ummadda hantideeda dhammeeyey oo maxaan ku rahdaa barakiciyey, dadkii uu laayey, dastuurkii uu ku tuntay, midnimadii iyo wadajirka ummadda uu kala geeyey, in uu inta ugu dambaysana israaciyo. Waxaad maqlaysaan caawa runtii waa yaandarradu weyn. Waxaan fariin u diraynaa ciidanka Soomaaliyeed, ninkaa waqtigiisa u dhammaaday, sharci darrada ku socday, dhiigga daadinaya, amarkiisa qaldan aysan qaadan, dowladnimadana ay wax ka badbaadiyaan. Annaga halkan waxaan u joognay in maxaan ku idhaahdaa, waxaan u joognay in beritoole mudaharaad nabadeed uu dhaco. Mudaharaadkii nabadeed inay hor istaagaan darteed sidan ay isu beddeshay. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Ciidanka waxaan leenahay ka jooga arrinkan. Haddii damiir aad leedihiinna, ninkaa dalka ka badbaadiya oo gurmadka lagu badbaadinaya dowladnimada iyo jiritaanka dalkeenna iyo inuu badbaado qayb ka noqda, amarka qaldanna iska diida. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, balaayo daba la qabtay leedahay, af la qabtay leedahay, daba la qabta ma lahan. Ninkaas dalkaan ka badbaadin. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku wareejiyey inuu weerarayo oo gacantiisa uu kula wareejiyey ee dalka uu u dhiibay inuu weerar ku soo qaado, iyadoo maanta wax kasta oo xalay aan ku jirnay howl, oon shalay ku jirnay, oo maanta aan ku jirnay, oo ergadiyo socota, inuu haddana weerar soo qaado madaxweynihii waa ayaan daro. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan, stop. Waxaad wadid adduunya ku gaari maysid, aakhirana ku gaari maysid. Dalka kane haadaan dheer baa ku ridaysaa. Waxaan leeyahay caqliga soo noqdo. Waxaan leeyahay dadka ciidamada Soomaaliya meel kastay joogaan ha naqana kuwa loo adeegsado si khalad ah. Madaxweyne Xasan xilligiisu waa dhammaaday. Waa muwaadin Soomaaliyeed. Amarka saacaddan uu ku bixinayo, idoo nabigu uri ahaa alayhi salaatu wasalaam, laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, oo mugga horeba amar khalad in la qaata aysan haynin, haddana uma bannaana in ciidanka Soomaaliyeed ay shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed hore. Maanta Xasan Cali Khayre maqlaay waa la weeraray. Hadda anaa goobjooga, madaxweyne Sheekh Shariif la soo weeraray. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaad ku jirto ma ahin, dhiiqaa ku jirtaa, ka bax. Madaxweyne Xasan, dhiiqada ka bax. Adduunya kuma haysatid, saan aakhiran kuma haysatid, sharafna ku gaari maysid. Alla dilaa dhinta. Ciidamada qaranka waxaan leeyahay waa ayaan darud madaxweyne idin dhisay inaad maanta ku duul inta la yidhaha ku soo duushaan. Waa masantihiin.
Daawadayaal, sidaad wada maqlayseen Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo xogta faahfaahsan uuna siiyey. Wixii kale ee soo kordha dhanka ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre dhinaciisa wixii kasoo kordha iyo dhinaca madaxweynihii hore Sheekh Shariif wixii kasoo kordha, iyadana muuqaalaha kale idinkula soo wadaagi doonaa. Daawadayaal, waxaad aragtaan waxa ka socda dalkeeni Soomaaliya. Waxaynu ognahay madaxweynahan hadda talada haya in xilligii isaga uu mucaaradka ahaa ama mirinaayo ku sugnaa uu lahaa dhihi jiray: "Madaxweynow, dad shacaba oo mudaharaadaya oo tabeelayaal wata haddii aad u dulqaadan la'dahay, waxaad u dulqaadan kartaba ma jirto." Hadalka ayuu dhihi jiray. Isagana maantana wuxuu u dulqaadan la'yahay dibadbaxyaal ama mudaharaadayaal buu u dulqaadan la'yahay, iyadoon ognahay barakacinta ballaaran ee ka socota magaalada Koonfur Galbeed. Waxaa ka socday magaalada Baydhaba maleeshiyaadka ku jira inay ka wadaan kufsi, dhac, telefoon xoogitaan iyo boob hantiyadeed ee ka socota halkaas, taasina ay sabab u tahay madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga villada. Daawadayaal, barnaamijka waxaan la socodsiinaya aniga Cabdinaasir Maxamed Ibraahina. Haddii aad inagu xidhan tahay, waan kaaga mahad celinayna. Haddaad nagu cusub tahayna, inagu soo biir. Wixii xogaha wixii kasoo kordha muuqaalaheena dambe ayaa idinkula soo wadaagi doonaa. Waa saqbadh xabadiina weli waa la isku lisayaa. Khasaaraha dhabta ilaa iyo hadda cid ogaan karta ma laha. Dhinacii hore, furuntii hore, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka furuntiisii iyo tan Sheekh Shariif Baciidi ma ogaan karto khasaaraha dhabta ah ee ama soo gaadhay rayidka ama ciidamada soo kala gaadhay. Wixii kasoo kordha ee khasaare ah ama dagaalka kolba halka uu gaadho halkan baa idinkula soo wadaagi doonaa. Isha ku haya idin leeyahay.
Daawadayaal, muuqaalkan muuqaalka xigeenteena isugu imaanayna waxaan idin leeyahay nabadgelyo, nooli kulante.
Si toosa waxaa halkan uga soconaya. Daawadayaal, waxaa soconaysa xabadda guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan ku suganahay. Waxaa hadda ka bilaabatay xabad, dhinacyada ayaa isweydaarsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Hubka loo yaqaano zabanka ayaa la maqlayaa codkiisa, saaxiibayaal.
Dagaal aad u xoogan ayaa badan waxa uu ka qarxay xaafadda Mirinaayo. Dabcan waa guriga uu degan yahay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay ku wada dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kaleba kuwa mucaaradka. Dagaalkan ayaa bilaabday daqiiqado uun kadib markii uu soo baxay war-saxaafadeedka madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ilaa iyo haddana waxaa la maqlayaa hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan hubka waaweyn oo dabcan labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Weli ma jira faahfaahino dheeri ah, laakiin guriga Sheekh Shariif ayaa warbaahinta oo idil la isugu geeya, halkaas oo lagu ilaalinayo badqabkooda. Sidoo kalena waxaa la maqlayaa hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan qoryaha waaweyn. Hadda waxaa la maqlayaa qoriga zuuga loo yaqaano oo dowladdu ay ridayso. Sidoo kale qoryo kale oo waaweyn ayaa dabcan soo iftiimaya. Hawada oo dhan ayaa noqotay mid bular ah, islamarkaana iftiinka aad loo dareemayo. Waxaana lasoo sheegayaa in dowladdu ay u diyaar garowdo dagaal xoogan iyo in lasoo afjiro madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed.